Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda inay u galmoodaan ka dhaaranaya, tarabusu arbacati ashhur, tarabusu sugitaan ayaa ahaaday, arbacati ashhurin 4 bilood la sugo. Fain faa'uu hadday soo noqdaan oo dhaartii ka soo noqdaan oo galmadii sameeyaan, fa ina Allaha alle ghafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan, oo wixii dhacay waxba u raaci maayo oo loo raaci maayo. Wain cazamuu haddii ay go'aansadaan atalaaqa, talaaq haddii ay go'aansadaan iyo furniin, fa ina Allaha alle samiicun alle maqal badan weeye, caliimun alle cilmi badan weeye. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaano iilaaga. Iilaaguna waa dhaar qofku uu ka dhaarto xaaskiisa. Marka qofku hadduu xaaskiisa ka dhaarto inaan u galmoonayn uu ku dhaarto, laba mid bay noqonaysaa. Muddada uu ka dhaartay inay ka yar tahay 4 bilood iyo inay 4 bilood ka badan tahay. Hadday 4 bilood ka yar tahay muddada uu ku dhaartay, hadday ka yar tahay waa la sugayaa muddadu inay dhammaato, kadibna galmadiisii bilaabaya. Waxba iyaduna waa iska sabraysaa, isagana laga dalbi maayo oo la odhan maayo soo noqee, waa la iska sugaya muddadaas. Waxaana ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaasaskiisa bil ka dhaartay, 29 habeen uu ka maqnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu soo galay yidhahdeen bishii bil baad dhaaratay, waana 29, ashahru 29, bishu 29 bay noqotaa buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Hadday markaa ka badan tahay muddada dhaartu, hadday ka badato uu ka dhaartay xaaskiisa 4 bilood, muddo ka badan hadday noqoto, waxaa la sugayaa afartaa bilood ka badan. Marka wakhtigu uu dhammaado, afartii bilood ay dhacdo, ma wax yar ka harhsan yihiin, wakhtigeedii uu taagan yahay, markaas baa waxaa la weydiinayaa laba arrimood: inuu noqdo oo dhaartiisii ka noqdo iyo inuu furo. Uma xanibnaanayso intaas. Qofka dararka iyo xadgudubkana Ilaahay subxana wa tacaala ma ogola, oo haweeney kalmucallaqa ahoo aan xidho iyo fura midna ahayn lama ogola. Markaasaa la odhanaya ka noqo. Noqoshaduna waa maxay? Waa inuu galmoodo. Haddii uu noqon waayana furniin baa imanaya. Marka wain cazamuu talaaqa fa in Allaha samiicu caliim. Culamada qaarkood waxay leeyihiin laba joojin maaye, haddii afarta bilood dhammaadaan wayba furmaysaaba, iska furmaysaa. Laakiin sida raajixa madaahibta badan ay qabtaa waxa weeyaan in marka afarta bilood dhammaadaan markaas la joojinayo, ama furniin ama noqosho ay noqonayso. Haddii uu furi waayana oo labada midna samayn waayana, qaadigaa dalqad furaya, waa laga furaya. Marka qaadigaa furaya, dalqadda ka ridaya, wilaayada caamka uu leeyahay wuuna ku furaya oo ku ridaya. Waxaana ka deliishaan culimmadu aayadda marka talaaqa laga hadlayo, marka fain faauu hadday soo noqdaan fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafa naxariis badanoo gaboodfalkii iyo gaabiskii iyo wixii ka dhacay Alla waa u dhaafaya. Wain cazamuu talaaq, hadday talaaq go'aansadaan, fa ina Allaha samiicun caliim. Waxay ka dheegteen oo ka daliishadeen Alla waa samiic maqal badana ah oo caliim cilmi badana ah. Marka waxay hahdeen mar haddii samac la keenay dalaaqa in lasmaqashiiyo baa halkaa laga fahmaya, wax la maqli karo uu noqdo oo ku dhawaaq dalqadaha in saa loogu dhawaaqo. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka gelayaa ciddadii, oo dee furniin hadduu meesha yimaado ciddaa imanaysa, ciddadii iyo rajcadii oo soo ceshashadii, labadaas waxay ka dambeeyaan dalaaqa iyo furniinkii ka dambeeyaan. Alle wuxuu leey waalmuطallaqaatu kuwii la furay, yatarabasna waxay la sugayaan, bianfusihinna naftooda, alaaata quruu'in saddex meerto, meerto dhiig ama meerto daahirnimo. Labada tafsiirba qur'iga labadaba waa lagu sheegay. Saddex daahirnimo ama saddex xayd bay la sugayaan naftooda oo ciddadoodiiya.
Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna iyaga, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, waxa Alle ku abuuray, fii arxaamihinna, riximkooda, riximyadooda, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Oo halkaasna wixii Alle riximkooda ku abuuray inay qariyaan maaha. Riximkooda wixii Alle ku abuuray waa maxay? Haddii ay uur leedahayna waa uurkii, haddii aanay uur lahaynna waa xaydkii. Xaydka iyo wakhtiyadu imanayo waa wax Ilaahay riximkooda wuxuu ku abuuray xayd ah ama walad iyo ilmo ah, inay qariyaan xalaal maaha. Marka waa inay sheegaan oo caddeeyaan. Wa bucuulatuhunna, odayaashoodii ama raggii qabay, axaquu, ayaa u xaq leh, biraddihinna, ceshashadooda, fii daalika, ciddadaa dhexdeeda, in araaduu, hadday doonayaan, hadday doonaan, islaaxan, wanaag iyo reernimadii iyo qoyskii in la soo celiyo. Walahunna, waxay leeyihiin dumarkii, midlu ladii, wixii oo kale, calayhinna, dushooda ahaa, wixii waajibaadee dushooda saaran xuquuq la mida ayay leeyihiin, bilmacruufi, si wanaagsan oo curfiga iyo wadajoogga waafaqsan. Walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarka dushooda, darajatun, darajo iyo maamul ayay ragguna leeyihiin. Wallaahu Alle casiizun, Alle qaalibahoo adag weeye, cid walba ka adag, xakiimun, Alle fal suuban oo shay walba meesha ku habboon dhiga wey. Halkan aayaddani axkaam badan baa ku jirta. Axkaamta ku jirta waxaa ugu horeysa dumarka la furo ee dawaatul xaydka la yidhaahdo ama dawaatul aqraa, kuwa qur'iyada leh ciddadoodii. Oo dumarka la furo waxay noqonayaan laba qaybood. Qolo waxay noqonayaan saddex qaybood. Qolo daatul aqraa baa la yidhahdaa, oo kuwa dhiigga caadada hela. Kuwaasi saddex qur'i bay tirsanayaan, aayaddana ka warramaysa, saddex qur'i bay tirsanayaan. Kuwa kalena waa kuwa aan caadada helin, oo laba waxaa lagu tilmaamay kuwa yaryar oo aan caadadiiba gaadhin baa la furay, ama ayse weeyaanoo way dhaaftay xilligii caadada. Kuwaasna Alle wuxuu ku sheegay Suuratu Talaaq: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. 3 bilood bay tirsanayaan, 3 bilood bay tirsanaysaa. Qolada saddexaadna waa kuwii uurka lahaa: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ciddadoodu waa inay uurka dhigto. Marka saasay ku dhammaadeen ciddadii dumarku, saasay ku dhammaatay. Marka aayaddani qolo ka mida qolyahaas oo dawaat alaqraa ayaa aayaddu tilmaantay. Waxaana Alla yidhi: yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, saddex qur'i bay naftooda la sugayaan, ma guursanayaan, waxay u sugayaan oo joogayaan oo gurigoodii ku ciddo tirsanayaan, se aayado kale u tilmaameen, saddex qur'i. Saddexda qur'i waxay yihiin, ereyga qur'i xaydna waa lagu sheegaa, daahirna waa lagu sheegaa. Addaada kelmadaha la iska soo horjeeda luqada Carbeed. Marka halkan waxaa lagu tilmaamay Imaamu Shaafici, Imaam Maalik waxay ku tilmaameen in qur'iga looga jeedo duhriga, daahirnimada. Marka ciddadii lagu furay haweenta waxaa lagu furayaa iyadoo daahira oo aan loo galmoon, duhrigaa lagu furay bay tirsanaysaa, iyo hal duhriga ka dambeeya iyo mid kaloo kasii dambeeya. Marka waa saddex duhri iyo laba xayd bay ku daahiraysaa, bay ku ciddadii kaga dhammaanaysaa. Sidaa si ka duwan oo ka soo horjeeda ayaa waxaa Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed ayaa iyaguna waxay sheegeen inay tahay xaydka oo ay tirsanayso duhrigii lagu furay saddex xaydoo ka dambeeya. Marka ciddada xilligay ka baxayso baa lagu kala duwan yahay. Ciddii tiri xaydad bay tirsanaysaana daahirnimay kaga baxaysaa ciddada, qoladii tiri duhri bay tirsanaysaa daahirnimana xaydka xayd bay kaga baxaysaa, iyadoo xayda bay ciddadeedu dhammaanaysaa. Markay dhammaato xayd bay ciddada kaga baxaysaa. Marka saas ayay ku tilmaameen. Qolo walibana adilo ayay soo daliishadeen xoojinaysa madhabka. Waxaana leeyahay culimo badan leedahay usuuliyiinta ka mid ihi, ereyga qur'i baaba mushtaragahoo xilliga u dhaxeeya kala wareega baa qur'i lagu tilmaamaa. Marka xaydkiiyo duhrigii labadiiba wuu u dhexeeya, waa xilliga kala wareega. Marka mar walba waa meertooyin kala wareegaya oo duhriga iyo xaydka kala wareegooda ayaa la yidhaahdaa qur'i la dhahaa. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. Halkan axkaam kalaa ka dhalatay.
Markii dumarkii la yidhi waxa rixmkooda Alle ku abuuray ay qarin, oo waxa rixmkooda Alle ku abuuray dee waxay noqonayaan walad iyo xayd labadaba, maadaama iyaga la yidhi ha qarinina, waxay noqonaysaa in iyaga lagu aaminay, in iyaga lagu aaminay. Sidaa daraaddeed baa haddii xukunkeeda iyo hawsheeda loo baahdo iyo waraysigeeda, cidda marjiga ah ee loola noqonayo ee warka laga hubinayo, haddaanu macquuliyaddii iyo xadkii macquuliyadda dhaafin, xadkii macquulkaa haddaanu dhaafin, cidda laga rumaysanayo ee warkaas waxay ku sheegaan la rumaysanayaa iyaga weeye dumarkii. Markaas Alle wuxuu ku dhaarinayaa walaa yaktumna maa khalaqa Allahu fi arxaami in kunna yu'minna billaahi walyawmi alaakhir. Waa la afinaya hadday Alle iyo aakhiro rumaysan yihiin, waxbay qarin. Oo marka halkaasna waxaa la diidayaa in ay loogu goodinayaa inay wax ka beddesho, oo ka beddelku laba siyaabood buu noqon karaa: inay dedejiso oo ujeeddo ay leedahay ciddadii soo gaabiso, soo koobto, ay tahdo waxa weeye xaydadkii o dhan waa marayba, waa dhammaystay, markaa degdeg, iyo inay daahiso ujeeddooyin ay ka leedahay, oo ama ninkii inay dib ugu noqoto ha noqoto, ama qarash iyo biil iyo masaariif iyo howlo ku socda ha noqoto, ama qarad kale iyo ujeeddo kale ay leedahay ha noqoto, inay jiiddo. Marka inay dheerayso iyo inay gaabiso labadaba looma ogola. Waxa la leeyahay qarinin waxa Ilaahay rixmkooda uu ku abuuray. Xukunka kale ee saddexaad ee meesha ku jira waxa weeyaan wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Bucuula, bacligu waa ninka gabadhan qabay wey ay xaaska u tahay. Marka bacligeeda oo odaygeediiya, wabucuulatuhunna marka waa jamac, kuwaa la furay odayaashoodii ayaa axaqu xaq u leh biraddihinna soo ceshashadooda in araad fii daalika inta ciddada lagu jiro, muddada ciddada lagu jiro, in araaduu islaaxan hadday wanaag doonayaan. Marka inta muddada ciddada iyada wax wara loogama baahna, weligeediina waxba loogama baahna. Inta ciddadaasi ay ku jirto macnihii reernimada ayay qabtaa. Sidaa daraaddeed ninkeedu wuu soo raajacsan karaa, wax kale kuma filna, waxaa ku filan afkiisa ka sheego ama ku dhawaaqo inuu soo raajacsaday oo kusoo raajacsaday yidhaahdo. Culimada qaarna waxay leeyihin waxaa shardiya, waxay u shardinayaan inuu cid ogeysiiyo. Waxaan leeyahay waa sunnaba ogeysiintu inuu cid ogeysiiyo, laakiin inuu ku dhawaaqo yidhaahdo waa soo ceshaday. Culimada qaarna waxay gaadhsiiyeen galmada uu u galmoodo keliyaaba soo ceshasho noqonaysa oo ku filan. Calaa kulli xaal wax qayd ah oo in waalid la tago iyo in meher la raadiye iyo in weli la raadiye iyo waxa uma baahna. Sidoo kale iyada in raalli ahaansho laga helo uma baahna haddii ciddadu ay tahay ciddo rajciye ah. Ciddada rajciyada ahina waa hal dalqad ciddadeed ama laba dalqadood ciddadeed weeyaan. Lakiin hadday saddex dalqadood dhaafto oo saddex dalqadood ay dhacaan, way noo soo socotaa axkaamteeda, rajciye maaha. Marka fii daalika xilliga rajca ay furan tahay iyagaa xaq u leh oo ninkeeda xaq u leh wey. Xukunka kale meesha ku jira waxa weeyaan walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxay leeyihiin dumarkii xaqa ee ay raggu ku leeyihiin mid la mida bay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed ba xuquuqda laisu dheeli tiray oo gurigan iyo sharcigiisa Ilaah baa dejinaya subxaana wa tacaala. Markaa saa ula dhaqmaysa ula dhaqma, sida aad doonaysaa in laydinla dhaqmo ula dhaqma. Markaa wanaaggii iyo la noolaanshihii iyo cishradii iyo waa la simay, xuquuq siman ayaa la leeyahay. Marka imaam wuxuu gaadhsiin jiray Ibn Cabaas radi allahu canhu, wuxuu odhan jiray innii la uxibu an atazayana lilmar'ati kama uxibu an tatazayana lii. Waxaan jecelahay inaan isu qurxiyo haweenta sida aan u jecelahay inay iyaba isu kay qurxiso. Xadiiskii nabigeena alayhi slat salaam waxaa ka mid ah xuquuqda markuu sheegayey inaad dhar siiso markaad dhar gashato, inaad wax cunto siiso marka adiguna wax cunayso, yacni saad adigu wax u cunayso iyo nolosha aad doonaysa inaad ku noolaato baa rabaa iyaduna inay kula noolaato oo aad siiso. Xuquuqdaasa la siiyey. Marka islaamku xuquuqda siduu u qadariyey ama u ilaaliyey si ka weyni ma jirto oo haweeney loo qadariyo oo loo ilaaliyo. Cidna kuma aaminin, cidna looma deynin, caqlina looma deynine, qur-aan la akhrinayo oo kitaabka dhexdiisa ku jira ayaa ku soo degay. Markii xuquuqdii la simay, la rag iyo dumarkii xuquuq siman bay leeyihiin, aayadda qur-aanku ay tilmaantay, ayaa halkaas waxay tilmaamaysaa inaan fawda iman. Marka ila fawda iman meesha haddii la yidhahdo waa la siman yahay, jaantaa rogan bay noqonaysaa. Markaa sinaanshihii laftiisii ayaa la yidhahdana mas-uuliyaddii baa dee la kala qaadanaya, yaa hogaaminaya, hoggaan bay u baahanta. Haddii xuquuqda lagu sinaado, Xuquuqda dee haddii laga soo bixi waayo, garsoor baa jira, xukun baa jira, siyaabo badan baa xuquuqda loo ilaalinaya. Laakiin mas-uuliyadda xaqan dhaqaajintiisa iyo gurigan maamulkiisa yaa iska leh? Kadibna waxaa la walirijaali calayhina daraja. Dumarkii waxay leeyihiin, raggii waxay leeyihiin dumarka dushooda ku leeyihiin darajo, fadiilo. Xagga abuurka baa laga fadilay oo xoog iyo muruqyo iyo awood ka badan ayaa la siiyey oo loogu talagalay inuu ku ilaaliyo uguna shaqeeyo. Alle subxana wa tacala ugu talagalay. Xagga mansiladii iyo booskiina inay iyagu maamulaan oo taaco iyo la adeeco, la maqlo oo loo hoggaansamo, taasaa Ilaahi subxana wa tacala uu siiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bihi bacdahum cala bacd. Marka taasina waa maamulkii, mas-uuliyaddii, dastuur dhammaystiran ayaa qoyska Alle u dejiyey subxaana wa tacaala. Ugu dambayntii, wallaahu casiizun xakiim. Alle waa alle casiiza oo aargoosiga alle aargoosanaya cidda caasida ee amarkiisa khilaafta ee xuquuqda dayacda ee ka soo bixi weyda ee guryaha xumaysa. Alle waa casiis, waa ka aargoosanaya. Dhinaca kalena waa xakiim alle oo amarkiisa iyo sharcigiisa iyo qadarka iyo si wuxu jaangooyey xikmad bay ku dhisan tahay. Wax af laga yidhi maaha, waa sidii ugu habboonayd ee reerka iyo guryahaasi ay ku jiri lahaayeen ama axkaamtani ay u socon lahayd. Alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka gelayaa oona amrayaa dalqadihii iyo xadkooda. Waxaa la sabab nuzuulka ay aayaadkani ku soo degeen waxay ahayd, nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi, Curwata ayaa ka warramaya, Ibnu Zubayr can abiih, nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Laa utalliquki abadan, weligay ku furi maayo." Markaasay tiri: "Oo waa sidee, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Waa ku furayaayo, marka muddadii ciddadaadu soo dhowaato baan ku soo raajacsanaya." Yani marka waa dhaqan dhib ah way samayn jireen oo ninku haweenka 100 jeer buu furaya hadduu doono. Xad ma lahayn dalqaduhu, meelay ku dhammaadaan oo ku go'aan ma jirin, iska furnayd. Markaasuu furaya, ciddadu markay dhammaanayso soo dhowdahay ayuu odhanaya waa raajacsaday. Kadibna raajacsiga ku soo noqonaysaa, waa furay, haddana ciddadii ay bilaabaysaa, markay kasii dhammaanayso waa raajacsaday. Marka saas baa lagu dhibaya. Markaasaa Alle subxana wa tacala wuu joojiyey, wuxuu yihi: "Atalaaqu marataan." Talaaqu waa laba jeer. Talaaqa la soo celin karo ee rajco aqbalaya ee aad wax ku soo celin kara waa laba jeer keliya. Laba jeer ka badan, laba dalqadood ka badan waxba laguma soo ceshan karo. Talaaqa wax lagu soo ceshan karaa marataan wey. Fa imsaakun, haysasho wey. Markaa laba mar aad furniina samayso oo dee ciddadii dhammaadkeedii la gaadho, fa imsaakun ama waa haysasho bimacruufin, si wanaagsan oo reernimo leh. Tii iska soo ceshada ahayd maaha, haysasho macruuf oo wanaagsan oo reernimo leh. Aw tasriixun, ama waa siidayn, biixsaanin, si ixsaan leh oo fiican leh. Labadaa oo macruuf iyo ixsaanba mar walba baa la rabaa. Xitaa haddii la kala tegayana si aan cuqdad iyo cay iyo aflagaado iyo isjijiidad iyo wax isku qabsi iyo hanti isku qabsi iyo kala bax xum la'aan, waxaas lama rabo. Tasriix biixsaan wuxuu mar haddii arrin qoys tahay, waxa weeye si dhib yar, sida ugu fiican ee sharafta iyo gobonimadu ay ku jirto, tasriix biixsaan, si wanaagsan in loo kala tago oo aan raadraac iyo dabagal iyo isu sheegasho dhibaatooyin iyo wixii dhacay gunaad lasii qufo iyo waxaas o dhan wanaan lahayn. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna shay-an. Marka Alle subxana wa tacala uu ka warramay marka dalqadihii, laba dalqadood oo dalqaduhu saddex weeyaane, tii saddexaad meeday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyeyo, waxaa la yidhi: "Rasuul Allow, ayna athaalitha? Tii saddexaad meeday?" Aw tasriixun biixsaanin, tasriix, dalqadii saddexaad wataa. Aalaaqu marataan, laba dalqadood baa soo dhacay. Labadaa kadib fa imsaakun bimacruuf, haysasho aan furnayn jirin, aw tasriixun biixsaan, sii dayn wanaagsanoo dalqadii saddexaada oo si fiican dee loo kala tegayoo la kala dhammaaday. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lakum, idinka xalaal idiin maaha, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mimaa wixii aataytumuuhunna aad siiseen, shay-an, waxbaba, ilaa an yakhaafaa, inay ka baqaan labada qof mooyaane, anlaa yuqiimaa, inaanay oogaynin, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisii arrimaha qoyska uu ka jideeyey iyo reernimadii wanaagsanayd iyo noloshii wanaagsanayd aan inaanay oogeyn. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa yuqiimaa, inaanay oogeyn labadaa qof, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisii qoyska iyo reerka u jideeyey, falaa junaaxa, dembi ma aha, calayhimaa, labadooda dushooda, Fii maa waxa iftadat ay isku furato bihi isaga oo ay dalaaqeedii ku iibsato. Tilka taas laga soo sheekeeyey ee dalaaqa iyo khulciga labadaba ahi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii uu dhigay ee jideeyey. Ku xadgudba xuduudallaahi ama ka tallaaba xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, oo arrimaha qoysku ay kow u tahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa weeye ee Ilaahay sharcigiisii iyo cadaaladdiisii ka gudbay. Halka markaa xukun kale ayaa la keenay oo ah haweentu in wax laga qaado. Marka inta badan in la dhibo haweenaydii, sida loo dhibayo oo loo duruufaynayo oo xaaladda loogu adkaynayo, la rabo intay dajar iyo buuq iyo intay ku keento inay nafteeda la baxsato, tiraahdo ama waxbaan bixinaya ama meherkii baan daynaya, halkaa ha gaadhsiinina, xalaal maaha. Sidaa daraaddeed haweenta wax laga qaado ee meherkeediiya ama wax kale oo lagaga beddesho furniinka ah, haddii aanay nafteedu ku wanaagsanayn oo dhibid la dhibayo lagaga keenay, xalaal maaha. Marka rag badan inta haweenta la dhibo oo mar maalin walba meesha ugu xun iyo garta iyo ergada iyo hawshu intay badato, uu doonayo ujeeddo kale aanu kala hayne, uu doonayo in yidhaahdo meherkii ha cafido ama meherkeedii ha ku iibsato warqadda iyo furniinkeeda, taa lagu dhibayo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu xalaal maaha. Qofkaas markaa dee dhinacna dararkii iyo dhibkii uu dadka u geystay Ilahay waa kala xisaabtamaya. In Allaha casiizun xakiim, man yatacadda xuduud Allah, xuduudda Ilahay buu ka gudbay, daalim wey, xag alle xumaan baa u taala. Dhinaca kalena wixii xoola ahaa ee hantiya soo galay ee uu gabadha miskiinta ka qaadayna xalaal uma aha. Maxay wax ku bixin karaan? Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haddii ay wax idiin wanaag nafteedu ku wanaagsanaato oo si daacada idiin siiso, qaata markaa cuna, markaasoo kale waa caadi, laakiin waxbaa in laga qaado ma bannaana. Haweentuna inay dalbato furniin iyadoo aan dhib jirin oo aanay wax dhiboo haystaa aanay jirin, iyana waa ka xaaraan. Nabigeenu calayhi salatu wasalam wuxuu ayama imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha fii gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweeney kasta oo odaygeeda weydiisata furniin iyadoo aan wax dhibihi jirin, jannada urteedu xaaraan bay ka tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadiina tahdiidkaas la siiyey, waa hanjabaad. Marka waxaa la rabaa reerkii inaan dhinacana cillad ka jirin, dhinacana cillad ka jirin, reer fiican uu noqdo. Haddaba iyadoo saasa, haddii noloshu ay fiicnaan weydo oo xuduudda Ilaahay inaan la oofinayn ay ka soo baxdo, xuduudda Ilahay inaan la oofinayn waa maxay? Wada noolaashihi aan wanaagsanaanayn. Maxaa la samaynayaa? Ninkii waxaa u furan furniin baa u furan, oo dee talaaq waa tan soo maray. Gabadhiina maxaa u furan? Khulci baa u furan. Khulci waa maxay? Waa inay dhaqaale bixiso, kadibna ay furniinkii ay gadato, furniinkeedii ay gadato, taasaa u furan. Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa xadiiska Ibn Cabbaas, haweeneydii Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tihi, rasuul Allow, ma aciibu calayhi fii khuluqin walaa diin. Ninkaa Thaabit la yidhaahdo akhlaaq iyo diintoona ku ceebayn maayo, waa nin raga oo akhlaaq badan oo diintana ku fiican. Walaakin akrahu alkufra fi lislaam, laakiin islaamnimada dhexdeeda baan gaalnimo nacaya, yacni inaan xaqiisa gudi waayo baan ka baqayaa, oo aniga diidme igu jirta iyo nicid aan nacay daraaddeed oo niyaddayda iyo qalbigayga aanu ninkan ku samayn la noolaanshihiisa, isagoo dee nin fiicana, ayaan waxaan ka baqayaa in xuquuq badan oo laygu lahaa iyo wixii laygu lahaa inaan ka soo bixi waayo. Marka waxbaa iga dayacmaya, xuduudda Ilaahay iyo xuquuqdii ninkan igu lahaa ma oofin karo, niyad xumo daraaddeed aan niyad u haynin oo aan nacay. Markii hadalka halkaa marisay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aturidiina calayhi xadiiqatah, beertiisii ma u celinaysaa? Beertii uu siiyey ma u celinaysaa beertii? Qaalat nacam, haa, waxay ka diyaar bay tahay, waa celinaya. Rasuulku wuxuu uhi aqbil alxadiiqa watalliqhaa tatliiqa, beertana ka qaado oo ka aqbal, hal dalqadna iska fur. Marka saasuu ku kala diray nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskaas. Marka maxay ku iibsatay furniinkeedii, dalqadeedii? Beertii bay ku iibsatay. Waa xilligaas marka xilliga la banaynayo in xuduudda Ilaahay mar haddii aan la oofin karayn, reernimadii bixi samaanayn, gabadhaas makhrajkaasaa loo sameeyey. Oo diinteennu hadday raggii furniin siisay, gabadhiina waxay siisay khulci ay nafteeda ku iibsan karto. Khulcigaa markay samayso, sida raajixa ah, Waxa weeyaan khulcigaasi markuu dhaco lama soo ceshanayo, ninkii ma soo ceshan karo, liannaha malakat nafsaha, nafteeda iyadaa milkiday. Soo tii hore rajco ma lahayn, hadda iyada ma soo celin karo, ma soo ceshanayo mar hadduu khulcaasi ay dhacay. Ma guursan karaa? Dib ma u soo guursan karaa? Soo guursigaas haddii khilaafkan iyo shiqaaq iyo ay ku kala tageen, waa uu soo ceshan karaa, itifaaqu tarafayn way soo guursan karaan, inay dib isu soo waafaqaan waa bannaan tahay inay ku soo noqdaan. Reer dee cusub iyo guur cusub iyo ogolaansho cusubi waa meesheeda, laakiin raajacsigii uu ninku haystay isagu iska lahaa waa dhammaatay mar haddii khulc meesha uu yimi. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Aayaddo dhan aan ku celino. Faalaaqu marataani, alaaqu laba jeer weeye. Faimsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin si wanaagsan loo sii daayo wey. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka ragow an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa wixii aataytumuuhunna iyaga aad siiseen shay-an waxbaba inaad ka qaadataan, ha yaraado ha badnaado, ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan labadaa qof mooyaane anlaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud Allaahi ilaahay xuduuddiisii qoysnimo. Fain khiftum haddii aad ka baqdaan anlaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud Allaahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi ma aha calayhimaa dushooda fii maa wixii iftadat ay isku furato bihi isaga, oo dalqadaheedii ay ku furato iyo furniinkii nafteedii. Tilka xuduudullaahi, tilka taasi axkaamtaa la soo sheegay oo dhani xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa tactaduuha ha ka tallaabina. Waa bajin wey. Mar kasta oo lasoo maro aayaadkii qoyska ku saabsanaa waxaan arki doonaa tahdiid baa daba socda, is-ilaaliya, xuduud alle weeye, hawshu ma sahlana, waardiyaha waa culus yahay, xag allu ka saaran yahay, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda qofka gudba ka tallaaba xuduudallaahi ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna daalimiintii wey. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Halka markaa haddii tasriixi yimaado oo talaaqii uu sameeyo laba dalqadood ka bacdi, sii saddexaad hadday dhacdo maxay noqonaysaa xukunkeedu? Fain dallaqahaa hadduu furo haweenaydii, falaa taxilu xalaal uma aha lahu isaga min bacdu kadib, furniinkaa kadib, xataa tankixa ilaa ay soo guursato zawjan sawj hayrahu isaga aan ahayn, mid kale ilaa ay soo guursato waxba isaga uma bannaan. Fain allaqahaa, fain haddii tallaqa uu furo haa iyada kaa kale hadduu soo furo, falaa junaaxa dembi ma aha calayhimaa dushooda an yataraajacaa inay isa soo raajacsadaan, in dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud allah ilahay xuduudiisii, oo dee reer fiican dhisayaanoo wixii hore ka baxayaanoo ay waayo arag yihiinoo soo waayo arkeenoo ay nolol fiican oo tii hore ka bedelan oo xuduuddii ilaahay lagu oofiyo, reernimadii lagu hagaajiyo hadday dhisayaan oo u diyaarsan yihiin ha soo noqdeen. Wa tilka taasi xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii wey, yubayinuhaa wuxuu u caddaynayaa liqowmin qolo yaclamuuna garanaysa oo inay iska ilaaliyaan oo xuduudda ilaahay ay isdul taagaan ayaa Alle subxana wa tacaala uu ugu caddaynaya. Halka markaa dalqadii saddexaad markay dhacdo dee shuruuday leedahay soo noqodkaas. Markaa ma soo noqonayso. Kow waxaa ugu horeeya horta waa in ciddadeedu dhammaato, tallaabada koobaad. Marka ciddadeedu dhammaato, labo waa in guur kale oo saxiix ah, guur saxiix ah waa inuu dhaco, shuruudihiisii, arkaantiisii, wixiisii u dhammaystiran yihiin ciddadaa ka bacdi. Saddex, ninkaa dambe guursaday waa inuu u galmoodo, galmo dhammaystiran oo galmadii caadiga ahayda waa inuu u galmoodo. Afar, waa inuu furo ninkaa kale ama firaaq uu yimaado dee ama ka dhinto, waa inay kala tagaan. Shan, waa in kaa kale ciddadiisii ay ka dhammaato. Marka shantaa meertada shantaas ay ka soo wareegto markaasay isguursan karaan oo guurkii iman karaan, laakiin inta ka horeysa ma jiraan. Xikmad baana ku jirto, mar haddii saddex jeer oo talaaqii uu soo maray isku soo dhibaatoodeen, waxaa rabaa in lasoo kala nefiso. Midda labaad, in dee bal qofba qof kale intuu soo arko hadduu doono, ma gabadhii haddii ay cid kale nin kale soo guursato, waxay ogaan doontaa odaygeedii inuu wanaagsanaayo, iyadoo ay khayr darnayd oo meesha dhibi ka jirtay, waxbaa usoo baxaya.
Midal waxba isku miisaamaysaa meesha waxaa soo baxaya. Marka bal reer kale iyo qoys kale iyo waxaa soo aragto oo waayo aragnimo ha timaado reerka dambe si loogu mintido oo loogu fara adaygo. Axaadiista ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha radi Allahu canha. Waxay tiri nebiga waxaa u soo gashay haweeney, waxay leedahay haweeneydii Rifaacat Alquradi ayaa soo gashay, aniga iyo Abuubakarna nebigaanu la joognaa calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi, rasuulka Allow, ninkii la odhan jiray Rifaaca ayaa i furay dalaaqi u dambeeyey ee saddexaad, dalqadii saddexaad. Wa ina Cabdiraxmaan ibnu Zubayr tasawajanii, waxaa i guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Odaygii Rifaaca waa kala tagna, waa i furay, dalaaqi waa ka dhammaado, Cabdillahi ibnu Zubayr bay, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baa i guursaday. Wa inamaa cindahu mithlu lhadba, waxa uu meesha ku hayaaba waa faraqa oo kale. Intay xijaabka faraqiisa taabatay ayay tiri waa faraqaas oo kale. Yacni ninkaasi gogoshii iyo galmadii kuma fiicna, awood badan meesha kuma hayo iyo xubin galmada samayn kara. Khaalid ibnu Saciid baa marka albaabka taagan bay tiri, markaasuu dhawaaqay oon weli loo idminoo idan sugaya. Abubakarow, maad u diidid waxay Ilahay rasuulka agtiisa kaga hadlayso haweeneydaas, midaan maqlayn? Abubakar buu guda banaanku ka dhawaaqaya, bal waxay ku hadlaysaday. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhoola caddeeyey, isaguna waa ku qoslay. Markaasuu wuxuu leeyahay, kaannaki turiidiina an tarjici ilaa Rifaaca, waxaad mooddaa inaad doonayso inaad odaygaagii Rifaaca dib ugu noqoto. La, kuma noqonaysid xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqa cusaylataki, ilaa macaankiisa aad dhadhamiso yar, isna macaankaaga yar uu dhadhamiyo. Yacni galmo fiican laa dhex marto waa mooyaane noqosho ma jirto wey. Marka arrintaasina axkaamtii weeye halkaa ka soo aroortay. Masale ayaa jirta ay ka hadlaan oo ah haddii nin kale soo marto iyadoo aan dalqadihii dhammaan, laba dalqadood buu ku furay, saddex dalqadood ma ahayn, hadhow soo noqodka maxay ku soo noqonaysaa? Tan cusub saddex dalqadood bay ku soo noqonaysaa, laakiin ta rajciyada ah intii baaqiga ahayd ayay ku soo noqonaysaa. Sida raajixa intii baaqiga ahayd ayay ku soo noqonaysaa. Marka tilka xuduud ullah, saasa Alle subxana wa tacala uu leeyahy, waa xuduud Ilaahay. Wa tilka xuduud ullaahi, Ilaahay xuduuddiisii way, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin qolo yaclamuuna garanaysa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wala tajcal fiina wala mina shaqiyan wala maxruuma. Aamin. Wsala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed